JPLG waa mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland, kaasoo sannad walba laga hirgeliyo qaybo ka mida degmooyinka Puntland, kuwaasoo laga horumariyo dhinacyo kala duwan. 2020 mashruucii JPLG waxa uu galay habsan, taasi oo ay sababtay dhibaatada caabuqa COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan dunida, Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Degmada Jariiban ee gobolka Mudug waxa ay ka mid tahay degmooyinka ka qayb gala mashruucaasi, waxaana shir looga tashanayo wixii iska beddelay baahiyihii hore ee degmadu ay sannadkii hore gudbisatay ayaa waxa uu ka dhacay hoolka shirarka iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee degmada Jariiban, waxaana madaxdii ka qayb galay ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Jariiban ahna duqa degmada Maxamuud Maxamed Maxamuud, xubno ka mid ah golaha deegaanka iyo Cismaan Axmed Warsame, la taliyaha mashruuca JPLG ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo ka qayb galay kulankan sannadkii labaad lagu soo bandhigayey mashruucaasi.
Degmada Jariiban waxaa noogu yimid wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha oo u socda barnaamijkii JPLG-da oo sanadkii hore habsaamay ama wakhtigii duruuftu keentay COVID-19-kii. Wax haddaanu nahay degmada Jariiban, waxgaradka, dhallinyarada, maamulka, xildhibaanada, inkastoo hadda xildhibaanada dhaydkoodii uu dhammaaday, laakiin waa waxgarad jooga degmada ku sugan, arrimaha bulshadu dhammaan waxaanu go'aansannay horay go'aankii ahaa oo horey aan ugu gudbinnay wasaaradda arrimaha gudaha oo wakiil nooga ahaayeen inay barnaamijka ay daadaheeyaan barnaamijka JPLG-da afartii meelood oo horey aan ugu talagallay. Kow, iskuulka Ballibusle dayactirkiisa, MCH-ka Sallax, iskuulka sare ee degmada beesha Garacad ama degsiimada Garacad.
Degmada Jariiban diyaarinta qorshe sannadeedka 2021. Waxaad ogtihiin in sannad walba hadda oo kale la diyaariyo qorshaha lagu shaqaynayo ama lagu howlgelayo sanadka soo socda. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo in qorshahani uu ka koobnaan doono saddex qaybood. Qorshaha koowaad, qaybta koowaad oo ah qayb laga fulin doono mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG, qayb ay fulin doonto dowladda hoose ee degmada Jariiban, iyo qaybta saddexaad oo ay fulin doonaan hay-adaha ka howlgala degmada Jariiban. Qorshahani wuxuu noqon doonaa qorshihii horay looga fuliyey sannadihii lasoo dhaafay. Waxaad ogtihiin in sannadkii hore halkan sidan oo kale la isugu yimid kulan lagu diyaarinayo qorshaha sannadka 2020, qorshahaas oo runtii aysan wax badan ka fulin sababo la xidhiidha caabuqii COVID-19 oo dunida oo dhan saameeyey, caabuqaas oo runtii bedelay dhammaan qorshayaashii caalamka oo dhan. Ma jirin qorshayaal sanadkaas qorshaysnaa oo sidii ay tahay u fulay. Sidaa darteed degmada Jariibanna waxay qayb ka ahayd meelihii uu caabuqaas saameeyey oo u suurtagelin waaya in qorshayaashii ay fulaan. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan in loo soo raro qorshihii sanadkii hore la dejiyey, si wixii qabsoomay looga saaro, wixii qabyo ah oo aanan qabsoominna sanadkan loo soo wareejiyo. Si gaar ah sanadkii hore waxaa la guddoonsaday in qorshihii dejintii qorshihii sanadkii hore in qayb ka mid ah.
Loogu talagalay in laga fuliyo mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG. Runtii afar mashruuc buu ahaa oo aanan fulin: mashruuc laga fulin lahaa Balabusle iyo mashruuc laga fulin lahaa Sallax, mashruuc laga fulin lahaa Garacad iyo mashruuc laga fulin lahaa magaalada Jariiban. Marka waxaan rajaynaynaa in communitygu ay dib u eegis ku sameeyaan mashaariicdii sanadkaas aan qabsoomin, haddii ay soo baxeen mashaariico kale oo ka mudan inay ku daraan, haddii ay jiraan mashaariicdaas ay yihiin kuwii ugu muhiimsanaa, ugu mudnaana, in sidoodii loo soo geliyo. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad maanta dood adag ka yeelataan oo aad si taxadar leh aad uga doodaan, kadibna aad maxsuulka qorshaha degmada Jariiban ay yeelan doonto aad u gacan taagtaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Agaasima ha ahaadeen ama nooc kasta ha ahaadeene, intaas soo madho tubtaa u soo madhay danta guud ayaana mahad baan u celinaynaa. Intaa markaan dhaafo, waxaan salaamahayaa bulshada meesha isugu timid oo islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kor istaagahayaa marka wixii laynoo sheegay. Waxaa laynoo sheegay inuu ahaa barnaamijkaani barnaamij horey loo soo qorsheeyo, bargo ahaa oo ku bargo'naa meelaha qaarkood. Ogaadoo inta wax garanaysa, degmada Jariiban waa isku dad, waa isku dal, waa isku diyaalito, waa isku nooc. Meeshii wax laga sameeyo, qofkii ama wax garanaya ama islaam ah ama waxgaradihi ma kala jecla. Haddii la yidhaha dudkaas dheer aanina jooga wax laga waxeeyo, waa horumar ku xusan degmada ama ku xusan gobolka Mudug ama ku xusan Puntland. Waxaan u malaynayaa marka qof wax garanahaya inuusan dacwo ka qabin meeshii laga waxeeyo. Waxaan kaloo codsanaynaa mas-uuliyiintiinnu inaad degmooyinka, beelaha, tuulooyinka ugu xaqaybisaa wixii yimaada oo baahidooda waxa ay gaadha habda inaad u qorshaysaan, aan la odhan tii maanta qaadata berri ayaa qaadan, tii shala qaadata berri ayaa qaadan, ilaa iyo inta ay ka gaadho. Waa codsanaynaa inaad sidaas. Cadaaladduna waa ku jidhaa, wada shaqayntu waa ku jidhaa, sharaftu waa ku jidhaa, mas-uuliyaddiinna waxbay taraysaa, wax yeeli mayso. Waxaan idinka codsanaynaa marka, wasaaraddu nagama warqabto, idinkaa dhulka ka warqaba. Meel afarta ugu fiiqdeen bay aadahayaan, in afarta ugu fiiqdaan meel ku habboon.
Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in sanadkii hore mashruuca halkan laamiga lagu dhisay inuu ku yimid meelo awl ay lahaayeen hawshaas in laga fuliyo, kadibna ay lacagii ku filnaan weydo, la yidhi degmada laamigaas ha laisugu wada fuliyo. Dadkiina bulshadiina waxasaan oo kale iskugu raacay in maaragtay meeshaa laamigaas important muhiim lagaga dhigo, meelihii kaleo horey ugu qornaana in maaragtay hadda loo qorsheynayo, sida iskuulka Garacad, MCHO, meelo kaloo dayactira intaa maaragtay in hadda loo la madsan yahay oo maaragtay loo kulansan yahay in hadda codkoodii la siiyo. Waa sax, way muhiimta, waana arrin fiican in maaragtay waxyaabihii hore oo degmada aan ka hirgelin inteeda kale in hadda maaragtay loo ansixiyo si ay maaragtay sharci u noqdaan.
Idinka inaan idinku soo dhaweynayno gacmo furan, inaan idinku soo dhaweynayno qalbi wanaagsan, inaan noo aqbalaysaan wixii aanu horay u duubannay. JPLG xilli horaa baa la qabtay, cudurkii Ilaahay hanaga qabtay adduunka dhacay baa baajiyey. Isagii bay noola eg tahay in naloo daayo.